Saaxiib, kusoo dhawo page-ka Mr. Buraanbuxo.
Waa ku dhawaa, walaalkay.
Adoo magacaaga lagu bilaaba.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Dhammaan barnaamijkan waxaa la yidhahdaa mid ka doonaa la yidhahdaa. Saddex gabdhood oo caan ah kuusoo bandhiga. Waxaa la rabaa mid aad jaceylka aad la wadaagi leed, macnaha mustaqbal ahaan aad la wadaagi leed oo aad guur bandhigi leed aan kaa rabnaa maanta. Saddex gabdhood oo caan ah Soomaali ah.
Sax.
See u aragtaa?
Saddexda waa arkeenaya, soo u daagi.
Saddexdooda waxaa waaye Xayaat Qurux kow.
Kow.
Sihaam Tahliil.
Labo.
Iyo Mrs Bulluq. Tee aad dalbaneedu maanta aad xiriir jecel u bandhigan leed?
Wallahi haddii la horta waxaa lahay shub shub ku daa la mogta.
Ku daaye.
Marka waxaa lahay waxaa waaye dad haddii qurax la dhaho shub, horta shubka way ka wada sameyn yihiin, laakiinse qurax iyo waxaa la isku dhaafaa iyo dhaqanaa la isku dhaafaa maano iyo dhoola caddeyn iyo dadka soo jiidasho. Waxaa is leeyahay inta horta labada kale horta laba inta ka salaama ilaa hal awel la reebo mogta. Waxaa waaye waxaan leeyahay wallaahi haddaan maskaxdeeda dib u celiyo waxaa dooqan lahaa ani kolley qofka ugu dambeeya lambar 3 ku jira oo Miss Bulluq. Sababtaa ku doortana waxaa waa mataqaanaa gabadhaas waa diyaarsantaadi, waxaa waaye aad iyo aad dadkan waa ka diyaarsan tahay gabar. Maxaa waaye aniga horta garabka ii joogto oo dhisan, ma fahantaade? Kale ilaaba waxaan leeyahay hadda intii iga maqlaysa mise fiirsanaysa, waxaan leeyahay soo qaba ku leeyahay, anaa kii kuu soo gelaa dhimalaa.
Maasanta saaxib.